Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan. Waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyadada gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobo tirpeel ah iyo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh qodobada waaweyn ee daawa doontaan waa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Bakistan iyo Hindiya oo meel aad u fool xun gaadhay iyo cabsida iska horimaadka inuu isku bedelo mar mar ka dambaysa mid jaantaar rogan ah. Waxaan idiin hayaa wararka daqiiqad kasta iska soo daba dhacaya. Diyaarado dagaal oo Maraykanka oo ku burburay badda cas saacado gudahood markii la gaadhay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Trump iyo kooxda Yemen. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idil. Daga Yurub oo ku dhawaaqday goorta ay Ruushka dhammaan awoodihiisa xididisiibayso iyo qorsho ay kaligeed samaysteen oo ay ku tilmaameen in uu dadanjin karo dagaalka foolka fool oo fool xumaada oo dhinac mara dhinacyada, xilli ay sheegeen sidoo kale inay ka tashteen Trump iyo Maraykan. Gaangaga duruudha dabashana qiimaha waxaad kaloo ku maqli doontaan hogaamiyaha dalka Jarmalka oo shalay uun la doortay, maantana isaguna usoo hanjabay Maraykanka iyo Trump oo u muuqda in iska daa inuu dalka Maraykanka waxtare shaashkii libaaxa ee dalku huwanaa jiray uu fayday, waddan kastana hadeerto iyo hogaamiye kastana uu la murmayo oo uu doonayo inuu kusoo afceliyo. Shiinaha iyo Maraykanka oo ku khasbanaaday inay wada xaajood yeeshaan deg deg ah. Weliba madaxweyne wadan oo ku eedeeyey Maraykanka inay doonayaan inay afgembiyaan dowladdiisa iyo digniinta culus ee ka timid. Alsiisi oo heshiis dhabarjab ku ah Erdogan iyo Turkiga saxiixay iyo argooska xidhiirka Etoobiya ee Turki oo sabab u ah ayaa la yidhi taas inay kaga aarsadaan iyaguna hadday yihiin Masaarida. Waxaad kaloo maqli doontaan tirbeelka wararka wacaalada dhinaca diblomaasiyadda caalamka dabashana qiimaha badan. Malaayiin qof ayaa judhaba le-anaya dagaalka marka uu sii socdo in yar, xaalkuna wuxuu noqonayaa meyd rogato. Digniinta isticmaalka hubka nukliyeerka daqiiqad kasta qarxi kara ee isagana lagu sheegay in uu yahay mid haatan oo laga hortegi karo. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii bishii May, waa 2025. Dabashana qiimaha leh si toos aan ugu bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee tribeelka ay dunidu aadka ay sida weyn ugu hadlayso. Waa iska horimaadka aadka u xoogan iyo dagaalada weerar iyo weerar celiska ee wadamada u dhexeeya Maraykanka, wadamada u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa la sheegay in ay marba marka ka dambaysa weerar iyo weerar celiska ay sameynayaan uu yahay mid aada usii foolxun. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba uusan ka gabangaabsan doonin joojinta wuxuu ku yeedhay amar uu ku bixiyo in dalkiisu uu iscaabiyo ama uu ka jawaabo dhammaan dambiyadii loo geystay. Wuxuuna ka digay in iska caabintu ay soo dhamaatay, laakiin hadeerta waxay u dhinadhaansadeen ay noqon doonto, ayuu yidhi, in wadankiisu uu si dhab ah uu u bixiyo qarashkii dowladda dalkaasi iyo dilkii ay u geysatay muwaadiniinta. 26 qof ayay qiratay in dowladda Bakistan laga dilay. Hindiyana waxay sheegtay in 10 ruux iyagana laga dilay duqeynta iyo jawaab celista. Ku dhowaad sideed diyaaradood ilaa iyo toddoba inta u dhexaysa ayuu sheegayaa LT Jenaraal Axmed Shariif Jowday inay ilaa iyo hadeerta ay soo daadiyeen islamarkaana dhulka soo dhigeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in waddanka Hindiya magaalooyinkiisa lasoo weeraray, gaar ahaan kuwa ku yaala Bakistan ta ay maamusho Kashmir, Kashmirta Bakistan maamusho iyo gudaha Bakistan labaduba ay ahaayeen ficil dagaal, dulmi aada u weyn iyo sidoo kale gardarooyin kibir ah. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in layska waabiyo oo layska celiyo. Bakistan afhayeenka militariga LT Jenaraal Axmed Shariif Jowdari oo ku qabtay shir jiraid magaalada Rawalpindi ayaa ka digay in ciidamada militarigu ay ku mashquulsanaayeen markii u horeysay daadinta iyo wax ka qabashada diyaaradaha, ay yidhahdeen nidaamka soo duulay. Laakiinse si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in magaalooyinka Bahalbuur, magaalada Muridki, Sialkot, magaalada Shaqargaad iyo Axmedbuur, magaalada Sharqiya, Muzaffarabad iyo Kotli dhammaantood ay ahaayeen kuwo hawadeeda laisku dagaalayay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay in dhammaan warbixinaha hadeerta lasoo saaray ay muujinayaan dagaalka kafoolkafoolka ah in uu dhici karo goor kastaba. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay Bakistan goor sii horreysay waxa ay ku wargelisay warqad ay u dirtay in iyadoo la adeegsanayo sharciga 51aad ee charterka Qaramada Midoobay ay ku khasban tahay Bakistan in ay wax iska celiso. Annagoo eegayna qodobka 51aad ee charterka United Nations Charter loo yaqaano, waxay noqonaysaa kuna khasbannahay inaanu qaadno dagaal weerar celisa, kaasoo aanu doonayno inaanu ku joojino, ayuu yidhi, falliwaalidan iyo dhaqankan foosha xun ee nidaamkan ka yimid. Sidaa daraaddeedna waa muhiim in la qaado tallaabooyin wax iska caabin keliya maaha, sidoo kale tallaabooyin jawaab bixin oo degdeg ah oo lagu yareeyo, ayuu yidhi, gardarooyinkan iyo adiyadaha ka imaanaya nidaamka. Dhinaca kale, Bakistan ayaa sheegtay in saacadihii hore ee shalay oo dhan iyo ilaa iyo shalay galab ay sii socdeen duqeynta aadka u xoogan. Militariga wadanka Hindiya oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in weerarkoodu uu ahaa Mid ay ugu yeedheen mid aan ahayn dagaal aada u xoogan, laakiinse uu ahaa goobo cayiman oo ay ku tiigsanayeen, gacantana ka jabinayeen kooxaha argagixisaha. Sidaa daraaddeed dalalka oo dhan ee u qaatay arrintaasi inay tahay ficil dagaal inay tahay been. Madaxweynaha Maraykanka oo isagoo ku tilmaamay arrintan inay tahay ceeb iyo foolxumo, isla judhii habeennimadii ay bilaabatay ama shalay subax markii uu weerarku bilowday u horeeya, ayaa mar kale ku celiyey inay labada dal isdejiyaan, islamarkaana ay faraha ka qaadaan arrintan iyo degdega faraha badan ee ka muuqda dhinacyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa dhinaca kalena ku-xigeenka siihayaha xafiiska safaaradda ee dalka Hindiya u fadhiya Islamabad u yeedhay, goorsii horeysana u sheegay in dalkiisu uu yahay dal cadow ah oo soo duulay. Sidaa daraaddeed waxaa la gaarsiiyey dhambaal ah in Bakistan ay diyaar u tahay inay wadankeeda gebi ahaanba ay caabiso, islamarkaana ay ka celiso darooyinka waaweyn ee ka imaanaya wadamada waaweyn ee dunida oo dhan. Ayaa iyaguna ugu yeedhay aflabadii inay wadamadu isdejiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka war qoraal oo soo saaray wuxuu ku sheegay in arrinta dagaal uu noqon karo mid aan hadhowta la xakameyn karin, balaayaduna ay leedahay markaasi daama la qabtay, daba la qabtay aysan lahayn. Jabaan ayaa dhanka kale ku sheegtay inay arrintu ay khalis aada u xoogan ay dhalinayso, dunida oo dhanna ay geli karto falliwaali. Maamulka dhinaca Bakistan ayaa iyaguna ee Kashmir ayaa iyaguna sheegay in burburka loo geystay goobaha ay ka mid ka tahay masaajidada dadku ay ku cibaadaystaan ay muujinayso arrintaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaase si toosa arrinta u muuqata inay tahay wadamada durbaba la saftay Bakistan. Dowladda dalka Turkiga ayaa cambaaraysay weerarka Hindiya, kuna tilmaantay in uu abuuray khatar dagaal weyn oo bilowda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay ayay ku tilmaantay in tallaabada dalka Hindiya ay qaaday ay tahay arrin albaabada u furaysa cadaabta dagaalka iyo cadaabaha oo dhan. Tani waxa weeye dagaal aad baaxad weyn oo aad u furteen albaabada. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka digtay inay suurtagal tahay tani inay keento dagaal aad u xoogan, laakiinse aysan ahayn mid dhexdhexaad laga noqdo cidda khalad kale in loo sheego. Waxayna ku tilmaantay inay taasi tahay khalad aad u weyn oo dowladda Hindiya ay qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, diyaaradaha dalkaasi Hindiya ayaa iyaguna la sheegay in ay in badan ay joojiyeen duulimaadadoodii, ilaa iyo 165 duulimaad oo ka imaanayay deegaano kala duwan, gaar ahaan 11 magaalo oo dalka Hindiya ayaa la kansalay, taasoo ka dhigan in ay sidoo kalena ay yaraadeen duulimaadada. Shirkadda diyaaradaha Indigo ayaa sheegtay in duulimaadadooda oo dhan ay hakad iyo khalkhal xoogan ay galeen, taasoo ay ku tilmaantay inay xaaladda kasii dari karto, ayna noqon karto arrin markaasi masiiba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, ayaa isaguna khadka telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee isdilaya, wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay doonayso in ay u dhigto gogol degdeg ah lana joojiyo dhiigga daadanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar waxa uu ku tilmaamay in arrintu aysan ahayn mid lagu ciyaari karo dab, sidaa daraaddeedna wuxuu dhinacyada oo dhan uu markaasi ka dalbaday wax uu ugu yeedhay in ay isdejiyaan ayaa uu yidhi, wuxuuna sheegay in haddii aysan isdejin ay dhagay faray dhici karto. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dibadda dunida.